Ciidankii ugu badnaa oo hubeysan islamarkaana taageero u ah madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa soo gaaray magaalada caasimadda ee Muqdisho. Villa Soomaaliya oo la wareegtay guud ahaan awoodda dalka, xaalad halis ah oo xilligan dalka uu wajahayo. Maxaad kala socotaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo gaaray guusha taariikhiga ah? Muuqaalkan ayaa idinkugu soo gudbin doonaa qodobadaasoo idil oo faahfaahsan iyo xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka. Haddii ay tahay markii ugu horreysay uu kusoo gaaray muuqaalkeena, fadlan subscribe inoo dheh, gambaleelkana furo si ay kuusoo gaaraan muuqaalada kale xiga. Haddii aad subscribe inoo tahayna, muuqaalka inoo share garay, like inoo saar si oo gaara asxaab badan. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Ciidamadii ugu badnaa oo hubeysan islamarkaana taawacsan madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kuwaas oo kasoo duulay magaalada Kismaayo, ayaa soo gaaray magaalada caasimadda ee Muqdisho. Ciidankan ayaa waxay hordhac u yihiin wafdi uu ka mid yahay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo lagu wado in maalmaha soo aadan uu soo gaaro magaalada caasimadda ee Muqdisho si halkan uga qayb galo shirka ay iclaamisay dowladda federaalk ee Soomaaliya, kaasi oo balantu ay ahayd inuu ka furmo magaalada Muqdisho 1da bishan aynu ku jirno, balse uu ku yimid dib u dhac, taasi oo sababtay kadib markii dowladda federaalk ee Soomaaliya ay hawada ay ka celisay diyaarado siday wafdi hordhac u ahaa maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland, kuwaasoo ay ku jireen ciidamo si gaara u qalaweysan islamarkaana muuqaaladooda lagu soo gudbiyey baraha bulshada. Arrintaasi oo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay diyaaradahaasi ka celisay hawada ayaa keentay in dib u dhac uu ku yimaado shirka, iyadoona si aad ah ay ugu falceliyeen golaha samata bixinta Soomaaliyeed oo ay ku jiraan maamulada Jubbaland iyo Puntland, iyagoona soo kala saaray qoraalo kala duwan, iyadoona si gaar ah magaalada caasimadda Muqdisho ay kulano gooni gooni ah ugu qabsadeen golaha samata bixinta Soomaaliyeed, ayna ku cambaareynayeen tallaabadii ay qaaday dowladda federaalk ee Soomaaliya ee hawada loogu celiyey diyaaradihii siday wafdiga hordhac uu ahaa madaxweynayaasha Jubbaland iyo sidoo kale Puntland, iyadoo dadka falanqeeya siyaasadda ay ku tilmaameen tallaabada ay qaaday dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ahayd mid aada u wanaagsan islamarkaana ay kusoo aaday waqtigeeda. Waxaana lagu tilmaamay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay awoodeeda ay tustay maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland, iyadoona ciidankii diyaaradahaasi saarnaa ay u ekaayeen ciidamo si aada loo soo qalabeeyey islamarkaana dagaal diyaar u ahaa. Waxaana falanqeeyaasha siyaasadda ay sidoo kale ay sheegeen in ciidankaasi sida aadka loo soo qalabeeyey haddii ay kasoo degi lahaayeen garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, halkaasi uu ka dhalan lahaa dagaal toos ah oo sababi kara khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac, maadaama ciidankaasi muuqaaladooda lagu baahiyey baraha bulshada ee laga akhrisan karay sida loo soo diyaariyey islamarkaana ay u qalabeysnaayeen. Wafdiga maanta soo gaaray magaalada caasimadda Muqdisho, gaar ahaan ciidanka ee madaxtooyada Jubbaland laga soo diray, ayaa waxay yihiin ciidamo si gaar ah. Ciidankan maanta soo gaaray magaalada caasimadda Muqdisho ayaa ah ciidamo si gaar ah looga soo diray madaxtooyada Jubbaland, kuwaasi oo ah ilaalada gaarka ee madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kadib markii dowladda federaalk ee Soomaaliya ay u ogolaatay labadan maamul goboleed in ay ciidamadooda ay kala soo degaan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho si uusan u baaqanin shirka dowladda federaalk ee Soomaaliya ay iclaamisay. Balse horey maamul goboleedyada iyo sidoo kale golaha samata bixinta Soomaaliyeed ba ay horey u sheegeen in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay dooneyso in shirkaasi ay baajiso islamarkaana marmarsiyo ka dhiganayso ciidamada ka kala socda Jubbaland iyo Puntland oo ay hawada ay ka celisay. Arrimahaasoo isbiirsaday ayaa waxaa dowladda federaalk ee Soomaaliya ay qaaday tallaabo culus, iyadoona labada maamul goboleed ay u ogolaatay ciidankoodii ay kala soo degaan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaana maanta garoonka diyaaradaha Aadan Cadde kasoo degay wafdiga hordhac uu ahaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyadoo sidoo kale la qorsheynayo in saacadaha soo aadan ee garoonka diyaaradaha ay kasoo degaan wafdi hordhac u ah madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Inkastoo Siciid Cabdulaahi Deni uusan soo saarin wax hadal ah ku aadan imaatanka ee magaalada caasimadda Muqdisho iyo sidoo kale ka qaybgalka ee shirka ay iclaamisay dowladda federaalk ee Soomaaliya, isagoona horey u sheegay in dowladda federaalk ee Soomaaliya qorshihii diyaaradda loogu celiyey ee hawada uu ku tilmaamay inay ahayd inay ka badbaadeen qorshe dil oo halis ah.
Markana waxaan aadaynaa Villa Soomaaliya oo la wareegtay guud ahaan awoodda dalka kadib markii ay ka adkaatay mucaaradka, iyadoona madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu gaaray guul taariikhi ah kadib markii xildhibaanada mucaaradka uu ka adkaaday, islamarkaana gebi ahaan uu ka saaray golaha shacabka baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya. Horey golaha shacabka waxaa uga dhacay dagaal toos ah oo dhexmarayay xildhibaanada mucaaradka iyo sidoo kale kuwa muxaafadka, iyadoo qorshaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay ansixinta wax kabedelka cutubyo ka tirsan dastuurka dalka, uga horeeya cutubka afaraad oo ay dad badan ay ka qabeen xildhibaanada mucaaradka, iyadoona maanta xildhibaanada golaha shacabka kulankoodii keliya ay xaadireen xildhibaanada muxaafadka kadib markii xildhibaanada mucaaradka ee warqado ee kasoo baxday guddoonka golaha shacabka baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya siyaabo kala duwan loogu ganaaxay. Warqadii ugu horeysay ee kasoo baxday guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa lagu ganaaxay xildhibaano gaaraya ilaa iyo 12 xildhibaan, halka sidoo kale warqad labaad oo kasoo baxday golaha shacabka lagu ganaaxay 18 xildhibaan, iyadoona sidoo kale ay jireen ganaaxo kale oo kasoo baxay golaha shacabka baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya, kuwaas oo dhammaan lagu ganaaxay xildhibaanada mucaaradka ah, iyadoona warqadii kasoo baxday guddoonka golaha shacabka baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya lagu tilmaamay xildhibaanada la ganaaxay inay yihiin kuwo qalalaaso ee ka dhex wada ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya. Gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hal dhinac kaga soo horjeeda xildhibaanada mucaaradka, waxaana Sheekh Aadan Madoobe uu doonayaa in uu wax kabedelka lagu sameeyey dastuurka uu ansixiyo, halka mucaaradkana si aad ay uga soo horjeedaan. Saacadihii u dambeeyey magaalada caasimada ee Muqdisho waxaa kulamo gooni gooni ah ku yeelanayay xildhibaanada mucaaradka iyo sidoo kale kuwa maxaafadka intuba, waxaana ay hawada isku marinayeen fariimo kala duwan, iyadoona midba midka kale uu ku eedeynayo inuu baarlamaanka uu ku wado qalalaase. Xildhibaanada mucaaradka oo ugu horeeyo Daahir Amiin Jeesow oo shir jaraa-ida ay ku qabsadeen magaalada caasimada ee Muqdisho kadib markii kulan usoo gabagaboobay ayaa waxa uu sheegay in xildhibaanada baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ay u kala jabeen laba dhinac, kuwaas uu ku tilmaamay muxaafad iyo sidoo kale mucaarada. Waxa uu sheegay in xildhibaanada mucaaradka ay yeelan doonaan ayagana guddoon, maadaama xildhibaanada muxaafadka ay leeyihiin guddoon. Daahir Amiin Jeesow ayaa waxa uu sheegay kadib markii ay yeeshaan guddoon ay qaadi doonaan tallaabo ka dhan ah baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya kadib markii halkaasi laga soo mamnuucay. Waxa walaac xoogan ka taagan ansixinta ee cutubyo ka tirsan baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya uu doonayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya in wax kabedel lagu sameeyo. Arrintaasi waxaa sidoo kale kasoo horjeeda, marka laga soo tago xildhibaanada mucaaradka, qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka oo ugu horeeyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo xilligan ah gudoomiyaha golaha samata bixinta Soomaaliyeed. Waxaa sidoo kale la qorsheynayaa in baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya kadib markii wax kabedelkaasi lagu sameeyo in jawiga siyaasadeed uu mar qura uu isbedeli doono, maadaama si aada xildhibaanada ee mucaaradka ay ugu soo horjeedaan cutubyadaasi, iyadoona qodobo qaar ee sheegeen inuu ku jiraan muddo kordhin uu sameysanayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo xilligan muddo xuleedkiisu waqti kooban uu ka harsan yahay. Xaaladda guud ee siyaasadeed ee dalka ayaa markaan waxay u muuqataa mid faraha ay kasii baxayso, maadaama xildhibaanadii iyo sidoo kale madaxweynihii iyo mucaaradkii dhexdooda uu ka taagan yahay khilaaf aada u culus. Waxaa sidoo kale magaalada caasimadda ee Muqdisho sidoo kale kulan la filayaa inuu ku qabsoomo, kaasoo dhexmari doono golaha samata bixinta Soomaaliyeed ay ku jiraan madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, sidoo kale madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, oo la filayo in maalmaha soo aadan magaalada caasimada Muqdisho uu ka furmo, maadaama golaha samata bixinta Soomaaliyeed ay ku sugan yihiin magaalada Muqdisho keliya, ay ka maqan yihiin Jubbaland iyo Puntland. Wafdi hordhac u ah madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madooben ay soo gaareen magaalada Muqdisho, halka la filayo in saacadaha soo aadan ay soo gaaraan magaalada Muqdisho wafdiga madaxweynaha.
Ee Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, kadibna la filayo in labada madaxweyne ay soo gaaraan magaalada Muqdisho si shirka uu u qabsoomo, islamarkaana looga wada hadlo xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan arrimaha muranka uu ka taagan yahay oo ay ka mid yihiin arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale wax kabedelka dastuurka qodobo ka mid ah uu rabo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Wixii xogo ee kasoo baxay shirkan iyo waqtigaa sida gaarka ah loo cilaamin doono muuqaaladeena xiga iyo idinkugu soo gudbin doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay uu kusoo gaaro muuqaalkeenana, fadlan subscribe inoo dheh, gambalaalka furasi ay kuusoo.